Dhalinyaro, waxaan leeyahay, akhriya adduunba waa xoogsan karaysaane, cayaarta dhaafa, nolosha dhab u waajaha, si dhab ah nolosha u waajah. Waxaad go'aansatana waad xaqiijin kartaa. Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisu inuu daweeyey dadkan badan ee cabanaya, weliba cid ha u yeedhanin kugu tufta. Nebigu calayhi salaatu wasalaam isagaa isku tufi jiray, mucawadateynka iyo wixii lamida isagaa isku tufi jiray. Waxaa fiican Qur-aanka kaada adigu isku akhrida adigu. Dadka Ilaahay wuxuu ugu jecelyahay buu nebigu yidhi ka dadka ugu anfaca badan leh, ka dadka danta guud ka shaqeeya, dantooda guud qofka ka shaqeeya Ilaahay u jecel yahay buu nebigu yidhi. Acmaalna waxa loogu jecel yahay ayuu nebigu sheegay farxad aada qof muslima ka farxisid, ama dhibaato qof muslima hayso aad ka faydid, ama dayn lagu lahaayo oo aad ka gudid. Qofku hadday naftiisu wareerku ka baxo oo uu Ilaahay garto oo wuxuu u nooliyey gartee noloshan ka qabanayo, oo uu garto meesha uu ku socdo, oo uu garto alqadaa waalqadar iyo waxaan dunida ka dhacay oo dhammi inay Alle agtiisa xisaabsan yihiin oo wax la ku talagalay inay tahay, oo uu garto janno iyo naar inay jirto, waxaasoo dhan marka laysu geeyo, waxay yidhaahdaan wuxuu qofka bini aadamkaa ku keenaa inuu xasilo.